Xafladan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdiqani Sheekh Cali Diini ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si wada jira uga qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, madax kala duwan oo ka tirsan sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna guud ahaantood bogaadiyeen xilka uu isu soo taagay musharax Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Xafladan oo socotay saacado dhowra, hadallo kala duwana laga soo jeediyey, ayaa bulshadii ka qayb gashay waxa ay si weyn u bogaadiyeen musharaxa, waxaana ay sheegeen inay aada ugu garab taagan yihiin inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoona u ballan qaaday kolka uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka inay gacan ka siin doonaan sidai u gudan lahaa waajibaadka ka saaran deegaanada Galmudug.
Haddii aan u soo daadego, Cabdiqani Sheekh Cali Diini wuxuu ku dhashay magaaladan Dhuusamareeb wakhti aniga markaan hadlahayana aada u dhow, wiilasha hadda wax duubahaya markii loo sheegana laga yaabo inay la fog tahay ayuu ku dhashay. Muqdishuu ku soo barbaaray, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare iyo jaamacaddii ummadda Gahayr oo dhaqaaluhu ka baxay. Wakhti 90-yadii ku aadan oo yuu aaday dalka Maraykanka, meeshaasuu ku nool yahay, ganacsadana ka yahay, community leaderna ka yahay, kagana warqabay wixii wanaag ah ama baahi ah ama toosin ah ama siyaasad ah oo Galmudug ka socotay wakhtiyadii la kala daadsanaa iyo wakhtiyadii laysku soo aruuray intaba, maxaa la yidhaahaa, waa uu ka warqabay. Meeshaas iyadahoo Maraykan oo uu joogay wuxuu ka sameeyey jaamacadda masterka oo dhaqaalaha iyo managementiga uu ku sameeyey, wuxuuna bilaabay oo hadda candidate uu u ahaa PhD-ga oo uu ku samayn rabay ama u bilaabatay xagga maamul wadaagga.
Marka musharaxa taariikhdiisa naloo soo gudbiyey aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baana u bogaadinaynaa Galmudugta cusub suu wax uga daadihiyo, sababtoo ay tahay waxaa loo baahan yahay maantay dad aqoon leh oo taariikh leh oo laga soo maarta xulay ayaa maanta Galmudug macnaha ay ku fadhida daadihin kara.
Hogaamiyaheenna soo socdana waxaan leenahay dadkan oo isku qalbiya inaad hogaamidaan lagaa raba haddii Ilaahay yidhaah Cabdiqaniyo. Intaa ka gadaal, walaalkana Doctor Ibraahim, mas-uul sare, ayaa wuxuu yidhi ninkan anaa damaanad qaadayo yidhi walaalkay Cabdiqani, 30 sanona waan isnaqaanay yidhi. Sheekh Cabdiqaadir Cali Diini oo wada naqaanane si gaar ahan haddana ma taqaanaa ninkan waxaa weeyaan waa wiilkiisii oo kale yidhi, waayo akhul kabiiri kal ab, walaalka waxaa la yidhi kaaweyn waa aabbaha oo kale. Marka waa nin la yaqaano meesha uu ka soo jeedo iyo tarbiyadiisa iyo nin.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo iyana munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey xilkan uu isu soo taagay Cabdiqani Sheekh Cali Diini.
Mar haddii taariikh nololeedkaadii iyo tayadaadii hortanada laga sheegay, wixii kaa dhimano insha Allah waa inaad guulaysataa. Soo dhowow ayaan ku leenahay. Intaanu waxay u timid inay garbahaada yihiin, haddaad guulaysatana ay ahaan doonaan insha Allah.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inay runtii dee sharaf tahay in la soo gaaro heerkan caawa aan joogno, in dadka reer Galmudug ay soo gaaraan marxalad aan ka doodayno, aynaan ka hadlaynin shirbiga heshiisiin, aynaan ka hadlaynin dagaal iyo heshiisiin, aanaan ka hadlaynin, ee aan ka hadlayno inaan isdooranno, aan ka hadlayno inaan kala xulanno dad u tartamaya xilalka muhiimka ah ee Galmudug muhiimka u ah.
Gunaanadka xafladda ayaa waxaa khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey madasha musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Cabdiqani Sheekh Cali Diini, isagoona sheegay in haddii la doorto uu wax badan ka qaban doono baahiyaha gaarka ah ee haysta shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo runtii dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadaalka dheer ee ay sida aan kala go'a iyo kala harka lahayn ay u gelisay deegaanka Galmudug. Waxaan si khaasa rabaa inaan ugu sii mahadceliyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo runtii wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey Galmudug inay dhisanto, soona gaarto maanta heer ay isu diyaarinayso doorashooyin inay ka dhacaan. Waxaan mahadda ugu dambaysa oo aan la soo koobi karin aan u celinayaa culimada Ahlusunna Waljamaaca ee deegaankan muddada dheer gacanta ku hayay, iyagoo mudan laba mar in loo mahadceliyo. Waa marka koowaade inay difaaceen deegaankan oo wax kasta oo cadow ah oo isku dayay deegaankan in uu la wareego gacan bira ku qabtay. Wadan caawa waxay ahayd inaan ku cilaamiyo inaan xilkan isu soo taagay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa awalan horta inaad iigu ducaysaan wixii khayrku ku jira. Thaaniyan, Ilaahay hadduu ila garab galo oo xukunkaas aan ku guulaysto, ducada inaad mar kale iigu kaalmaysaan Ilaahay inuu waxa wanaagsan iigu kaalmeeyo. Maxaa yeelay haddaan qofku waxa uu qabanayo kaalmo iyo duco uusan ku helin, hadda meel gaari usmaayo. Qof caku laga daba leeyahay u malayn maayo inuu horumar ummad gaarsiinayo. Marka inaad awalan waxa khayrkaa iigu ducaysaan uu ku jiro, thaaniyanna haddii aan ku guulaysto xilkaas inaad mar labaad iigu ducaysaan in Ilaahay kii ummaddaas u adeega ee aan ka adeegan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.